Soo dhawaay saaxiibayaal, waa barnaamijka Galabnimo waaye. Waxaa kusoo qaadana barnaamijkeena. Ugu dambeyn waxaa soo baxay buuggii laba sugaayay uu qoraay ka ahaa Shasheko, ama u taqaanid Ooyaaye. Buuggan wuxuu uga hadlayaa yaraantiisa u jeclaa footballka, wuxuu kaloo uga hadlayaa duulada degsa kusoo qaaday Ruushka soo qaaday uga hadlayaa, wuxuu kaloo uga hadlayaa macalinkiisa hore Pep Guardiola, wuxuu kaloo uga hadlayaa macalinkiisa haata Arsenal ee Mikel Arteta. Waxaan soo qaaday barnaamij soo qaadana. Ugu dambeyn caawa waxaa la ciyaari rabaa wareegga saddexaad ee Euroga. Waxaan isfar saari doono Hungary vs Scotland, waxaan isfar saari doono Germany vs Switzerland. Waxaa loo arkaa Jarmalka macalinkiisa inuu caawa ku sameeya shacdi isbedel, maadaama usoo baxay wareegga 16-ka. Waxaan soo qaaday barnaamijkeena Marcus Rashford. Waxaa la leeyahay wuxuu hagaajin doonaa xiriirka la dhexeeyo asaga iyo macalinkiisa, maadaama Manchester ay celisay Erik ten Hag. Waxaan soo qaaday barnaamij soo qaadana Gabriel Martinelli. Wuxuu ka sheekeeyey sida uu aabihiis u jeclaa inuu u noqdo xidig professional ah, maantana uu yahay xidig professional oo ciyaar naadiga Arsenal, qaranka iyo Brazil ka haysto lineup. Page no follow gareeya oo like iyo shan waxaad comment saawada xamar sida adigo barka bilowno. Horta waxaa soo baxay buuggii lagu sugayay uu qoraaga ka ahaa Shasheko. Shasheko ayaa wuxuu qoray buug uu uga hadlaayo suu u jeclaa yaraantiisa footballka u jeclaa, sida waalidka u dhiirigeli jireen, sida xirfadyahan uu ahaa, sida micnaha uu footballka u jeclaa. Wuxuu dhahay: "Waxaan ahaa qof jecel inuu cayaaro kubadda cagta. Maalin walba waxaan ciyaari jiray, xitaa xilliyada qoraxda ay kulushahay. Waxaan ciyaari jiray xitaa xilliyada qoraxda ay qabowdahay." Oo xid micnaha maadaama Yurubiyan uu yahay, Yurub waxay leedahay xilli winter ah iyo xilli oo summer ah. Wuxuu dhahay iyo ma kala socon, uu dhahay, xilliga qabowga iyo xilliga kulaanka. Wuxuu dhahay keliya waxaan ahaa xidig jecel inuu cayaaro kubadda cagta. Hamigaygu wuxuu ahaa inaan noqdo xidig professional ah. Maantana wuxuu dhahay waana xidig professional ah. Waxaan u cayaaray kooxo waaweyn sida Man City iyo haatan oo aqrinta naadiga Arsenal. Wuxuu kaloo bug uga hadlay macalinkiisa hore ee Pep Guardiola. Wuxuu dhahay, wuxuu ahaa, uu dhahay, macalinkii iga dhigay xidig aada u weyn. Ma iloobi doonu dhahay in Pep Guardiola iga dhigu dhahay xidig aada u weyn, igu aaminay shaxdiisa ee cayaarsiiyey, isiiyey kalsooni ilaa iyo heer aan isku muujiyo heerka iyo taanta kubadda cagta dhahay. Wuxuu kaloo ka hadlay macalinkiisa haatan naadiga Arsenal ee Mikel Arteta. Wuxuu dhahay ka hor intuusan imaanin naadiga Arsenal waxaan saaxiib kula ahaa naadiga Man City. Waxaan ahayn, uu dhahay, shaqo wadaag, walow uu macalin ii ahaa, laakiin wuxuu ii yahay, uu dhahay, best friend. Maantana wuxuu ii yahu dhahay waa macalinka aan ugu jeclaa dunida. Ugu dambeyn Shasheko wuxuu ka hadlay duulaanka lagu soo qaaday dalkiisa kusoo qaaday waddanka Ruushka. Wuxuu sheegay inuu xitaa u istaagay qarka inuu mar qori qaato si u daafaco dalkiisa. Wuxuu dhahay ma qeyd kartuu dhahay inaad aragto meesha kusoo kortay, kusoo barbaartay, nabadda iyo naxariista ka dambeysay iyo wuxuu dhahay reereenta iyo wuxuu dhahay barwaaqada martaan dhahay, haddana aad aragtuu dhahay isla meeshii oo laga dhigay baaba iyo dadkii lagu laayo. Wuxuu dhahay xitaa ma iloobi kartuu dhahay inaan saaxiibo badan aan ku lahaa waddanka Ukraine, oo maanta wuxuu dhahay ay iga hooseeyaan. Xitaa waxaan qarka u istaaguu dhahay inaan qaato qoriga hadday noqoto. Ugu dambeenna waxaa noqon doonaa mid gebi ahaanba siibo kubadda cagta kabahooda oona qaato u dhahay in uu dagaalamo daafacana dalkiisa. Dhinaca kaleeto Marcus Rashford waxaa leeyahay Marcus Rashford iyo Ten Hag waxaa ka dhexeeyey dagaal ama xurguftana ka dhexeysay. Wuxuun u arkayay in seasonka la burin doono macalin Erik ten Hag, balse haatan markii la celiyey Ten Hag waxaa la dhahay wuxuu ku qasban yahay Marcus Rashford inuu ballan qaaday inuu hagaajin doono xiriirka la dhexeeyo asaga iyo macalinkiisa. Wuxuu kaloo ballan qaaday seasonka bilaabanayo inuu u shaqeyn doono si adag si uu u salaat u dhahay Marco Rashfordkii hor loo yaqaanay. Rashford ayaa waxaa lagu xantaa inuu yahay xidig kibir badan, isla weyni badan, laakiin wuxuu ballan qaaday inuu hagaajin doono xiriirka la dhexeeyo macalinkiisa, uun u shaqeyn doono shaqo aad u adag si uu isugu muujiyo in markale uu yahay Marcus Rashford inuu yahay xidig aan laga maamin. Waxaan ognahay in sanadkan Euroga laga tegay Marcus Rashford, loogana tegay hoos u dhaca ku timaaday xagga footballkiisa iyo in dhaawacyo uu gala, balse haatan wuxuu ballan qaaday inuu soo celi doono lana arki doono Marco Rashfordkii saxda ahaa ee lagu yaqaanay markuu ku jiro garoomada. Ugu dambeyn Gabriel Martinelli ayaa waxa uu sheegay inuu dhashay aabihii soo jiro 40 sano. Wuxuu dhahay aabihii wuxuu jeclaa kubadda cagta inaa noqdo xidig professional ah. Wuxuu dhahay markaa noqdo 6 jir ayuu wuxuu igu bilaabay inuu itixaamo, itixaan iga qaado. Wuxuu ii wadi jiray meelaha bool lagu ciyaaro. Wuxuu igan jiray dhahay magaaladii aan ku dhashay ama kusoo kor dhahay. Wuxuuna ii jiray halkani waxaa ku ciyaari jiray anigoo ah nin da'yar ah, balse wuxuu dhahay ma aan yeelan dhahay.
Nasiibka maanta adiga aa ku rab inaad yeelato. Aabihii wuxuu isheegay, uu dhahay, inuusan nasiib u yeelanin inuu noqdo xidig professional ah, balse wuxuu dhahay riyadiisu ay maanta tahay in aan noqdo xidig weyn oo professional ah. Kadib waxaa go'aansatuu dhahay sida aan usoo koray u aqliysanayay in aan mar u rumeeyo riyada aabahii oo ahayd inaan noqdo xidig weyn oo cayaaro kubadda cagta. Waxaana xasuustaa, uu dhahay, inuu subaxdii ikaxin jiray, galabtii ikaxin jiray, xitaa mararka qaar markaa nasiino aa galo uu idhihi jiray isagoo booni ii baasa dhahayo, "Isku day inaa booniga qaadid aa dhalisid." Haddana wuxuu dhahay waxaan ahaan jiray mar waliba qof maskaxdiisa geliyo inuu rumeeyo riyada aabihiis. Ugu dambeyn wuxuu dhahay maantay waxaan u cayaaraa naadi kubadda cagta Arsenal, waxaan ka ciyaaraa horyaalka Premier League. Wuxuu dhahay masaafo aad u weyn ayaa udhexeysa, u dhahay, inaad ka imaado Latin America oo inaad timaado qaaradda Yurub, u dhahay. Wuxuu dhahay maantay waxaan ka ciyaaraa horyaalka Premier League oo ah midka ugu xamaasada badan markii ay timaado horyaalada caalamka ciyaaro. Wuxuu kaloo sheegay inuu maanta u ciyaarayo wadanka Brazil, laakiin wuxuu dhahay in aan heerkan soo gaaro waxaa ka dambeeyey ama ka shaqeeyuu dhahay aabahii oo jeclaa inaan noqdo xidig ciyaaro footballka. Wuxuu dhahay anigu ma laheen yaraanteedii wax riya ah, balse aabahii waxay ahayd riyadiisu inaan noqdo xidig ciyaaro kubadda cagta oo professional ah. Waxaan dhihi karaa, dhaha, maantay inaan noqdo maantay Martinelli taqaaniin lagu yaqaano saaxada kubadda cagta. Waxaa ka dambeeyu dhahay aniga aabahii jeclaa inaan noqdo xidig weyn oo cayaaro kubadda cagta.